Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada mar kale iyo part four, anigoo soo gudbinaya irregular verbs in English. Haddaba qeybaha grammarka ayuu muhiim u yahay, insha Allah. Kusoo dhawaada casharkeenii iyo part afara, part four. Marka qaybtii afaraad waxaan kusoo gudbinayaa meeshii aan ku ekeynay ama uu noo marayay ama aan ku joojinay ayaan kasii wadi doonaa, insha Allah. Haddaba ereygii noo joogay waa halkan. Anigoo marka part part soo gudbinayna, part one, part two, part three ayaad heli kartaa. Part fourna waa kan adigu hadda aad daawanaysaba, saan filayo, insha Allah. Kuwa kale inaad ku laabataan ku rajeynaya. Aan ka bilaabo halkan. Ereygan waxa waaye oo ugu horeeya waa redo. Okay, waa redo. Redo waxa waaye waa dib u samayn. Erayadan kuwan dhan waa maxay inta ku jira? Waxa waaye waa irregular le waaye. Marka regular waa jiraan, irregularna waa jiraan. Marka muuqaalka kow ayaad kusoo fahmi doontaa irregular maxaa waaye, regularna maxaa la yidhahdaa. Okay, redo waxa waaye waa dib u samayn. Okay, redidna, okay, redid waa dib u sameeyey, redone dib u sameeyey. Marka waa maxay? Marka dib u samayn, dib u sameeyey, dib u sameeyey oo past participle ah. Tanna waa past, tan waa present. Tan ugu horeysa waa present, past iyo past participle la yidhahdaa. Redo waa dib u samayn, present waay. Redidna waa maxay? Marka redid waa maxay? Dib u sameeyey, past waay. Redone past participle waaye oo ah dib u sameeyey. Tusaale ahaan, I redid my homework. Anigu waxaan dib u sameeyey oon dib u qoray shaqo gurigaygii. Mar kale oo ah jumladii ama tan labaad, ereyga labaad waxa waaye waa relay. Okay, relay. Relay waxa waaye wardirid, wardirid ama wartebin. Okay, relayed. Okay, wartebiyey ama wardiray ama relayed waa iyada. Sidoo kale past participle-ba waxa waaye isku mid ay noqonayaan. Tan pastiga iyo tan past participle isku mid ay noqonayaan. Marka relay wardirid ama wartebin, ama relayed oo past ah wartebiyey ama wardiray. Relayed waa maxay? Wardiray ama wartebiyey. Tusaale ahaan, she relayed the message to me, oo ah fariinta ay aniga ii soo dirtay oo kale waaye. Marka sii sheegid ama sii gudbin waay, fariinta aniga ayay iisoo gudbisay oo kale. Tan kale ee saddexaad waxa waaye remake. Remake, remake waxa waaye dib u samayn. Remade dib u sameeyey. Remade dib u sameeyey, waa wixii dib loo sameeyey. Tusaale ahaan, they remade the old movie. Waxay dib u sameeyeen filimkii hore oo kale. Tan kale xigta, rend. Rend waxa waaye waa kala dilaacin. Mar kale, rent waa kala dilaaciyey, rent kala dilaaciyey. Okay, marka waa maxay kala dilaacin ama jeexid? Jeexid ama kala goyn saa u taqaanid, intaas waay. Rend waa maxay? Kala dilaacin waa lahaa, kala goynna waa lahaa, kala jeexjeexidna waa lahaa. Rend waay. Rent waa maxay? Waa kala dilaaciyey oo waa jeexay. Haye, rent wuu jeexay oo wuu kala dilaaciyey. Tusaale ahaan, the paper was rent in two. Warqadda waxaa loo kala jeexay laba ayaa loo kala jeexay. Sidaas ayaad marka jumlad uga samayn kartaa, saaxiib. Tan kale xigta waxa waaye repay. Repay waxa waaye dib u bixin. Okay, dib u bixin. Repaid dib u bixiyey. Repaid dib u bixiyey. Marka maxaad dhehaysaa jumlada ka dhisayso? Waxaad dhehaysaa he repaid the money. Lacagtii buu dib u bixiyey. Okay, tan aan soconno. Return, rerun dheh. Rerun. Rerun waxa waaye waa dib u soo bandhigid. Okay, rerun dib u soo bandhigid. Rerun dib u soo bandhigay. Rerun wuu dib u soo bandhigay. Marka waa maxay hadeer rerun? Waxa waaye dib u socodsiin waa la dhaha karaa. Okay, dib u socodsiin. Rerun dib u socodsiin ama dib u soo bandhigid. Rerun dib u soo bandhigay. Rerun dib u soo bandhigay. Okay, aan kasii socono. Reset waa maxay? Buuxin. Okay, reset waxa waaye buuxin, sida saacad oo kale. Reset buuxiyey. Okay, setna waa buuxiyey. Marka tan kale re waa laga reeba, marka set un baa la dhahaya. Marka markii oo past participle ay noqoto, waxaa la leeyahay marka tusaale ahaan waxaa la leeyahay marka reset waa maxay? Dib u dejin waa la dhihi karaa ama dib u buuxin. Inaad wixii aad dib u dejiso ama aad dib u buuxiso. Saacadaad saxaysaa, saacada sooma in wax la saxayo, wax la dejinayo nambarada sooma. Marka waxaas oo kale loo isticmaala. Waxaa leedahay marka reset waa dib u dejinaad leedahay. Reset kale waa maxay haddana? Okay, reset kale waa maxay? Waa dib u dejiyey. Okay, dib u dejiyey. Reset ama set dib u dejiyey. Okay, tan kale waa maxay? Retell. Retell waa maxay? Waa dib u sheegid. Okay, dib u sheegid. Retell dib u sheegid. Retold dib u sheegay. Retold dib u sheegay.
Rewrite, dib u qorid. Rewrote, dib u qoray. Rewritten, dib u qoray. Rid waxa waaye waa ka taqaalusid ama waa ka taqalusid ta u taqaan ka taqalusid. Okay, ereyga saas inuu marka rid waa maxay? Waa ka takhalusid, waa inaan waxaan laga takhaluso. Okay, rid ama ridded waa laga waa maxay? Ka takhalusay. Rid, ka takhalusay, ama ridded, okay, ka takhalusay, waa wixii laga takhalusayo marka. Okay, oo lasoo afjarayaba. Okay, ride. Ride waxa waaye waa fuulid. Okay, fuulid sida gaari aad fuusho, mooto aad fuusho. Ride waa maxay? Fuulid waaye. Okay, rode, fuulay. Ridden waa maxay? Fuulay. Tusaale ahaan waxaan dhihi karaa "He rode a horse", wuxuu fuulay oo uu koray waxaa la yidhahda faras. Okay, tan kale xigto waxa waaye ring. Ring waa maxay? Waa taleefon u dirid. Okay, ring waa maxay? Garaacid waa dhihi kartaa, garaacid, telefoon u dirid ama gambale, gambaleel yeeris. Ring, telefoon u diris aan dhehaynaa hadda. Rang waa maxay? Telefoon u diray. Rang, telefoon u diray. Mar kalena waxaan dhehaynaa ring waa maxay? Waxaa la yidhaahdo gambaleel yeeris. Waa maxay rang? Gambaleel yeeriyey. Rang, gambaleel ayuu yeeriyey. Okay, rise waa maxay? Waa soo bixid. Rise, soo bixid. Rose, soo bixay, soo baxay. Risen, okay, wuu soo baxay oo risen, wuu soo baxay. Marka waa maxay? Risen aad leedahay halkaas. Okay, tan kale run waa maxay? Waa orod ama cararid, orod ama cararid. Run, orday. Ran, wuu orday, wuu cararay. Saw waa maxay? Waa mishaar ku jarid, mishaar ku jarid. Okay, saw, mishaar ku jarid, wixii in la miishaaro oo geed miishaar lagu jaray oo kale. Saw, miishaar ku jarid. Sawed, okay, or sewed, miishaar ku jaray. Sewed, okay, or sewn waa maxay? Miishaar ku jaray. Okay, say. Say waxa waaye waa dhihid. Okay, waa inaad waxa aad dhahdo, waa dhihid waay. Said, dhahay. Said, wuu dhahay. Said, wuu dhahay. Say, dhihid. Said, dhahay. Said, wuu dhahay. See waa arkid. Saw, wuu arkay. Seen, arkay. Okay, seek waa maxay? Raadin ama goobid. Sought, okay, waa raadiyey. Sought, raadiyey. Sell waa iibin. Okay, iska ama iska iibin. Sold, iska iibiyey ama wuu iibiyey. Sold, wuu iibiyey ama wuu iska iibiyey. Send waa maxay? Waa dirid. Sent, diray. Sent, wuu diray. Set waa diyaarin. Set, wuu diyaariyey. Set, diyaariyey. Sew, okay, sew waxa waaye, sew aa leeda kan waa tolid, dhar markii la tolaa oo kale. Sewed waa maxay? Tolay. Sewed, tolay. Sewn or sewed, wuu tolay. Okay, kan kale waa maxay? Shake waa ruxid ama lulid, in waxaan la ruxo ama la lulo. Shook, ruxay ama lulay. Shaken, wuu lulay ama wuu ruxay. Halkaas aynoo joogo, saaxiibayaal.
Waxaan kuu soo dirayaa 15 buug oo luuqada Ingiriishta ah oo PDF ah iyo casharadooda oo muuqaalo ah oo iswata. Fadlan, haddii adigu aad diyaar u tahay buugaagtan in laguu soo diro, qaybta WhatsAppka ayaad imaanaysaa. 15-ka buug oo PDF ah, casharadooda oo duuban oo muuqaalo ah, nagu soo booqo barteena WhatsAppka, nambarka shanta kaga muuqda.